Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada mudanayaal iyo marwooyin. Waa barnaamij aynu ku qaada dhigi doono qodobadaas barnaamijka ku xusan, haddii Ilaahay idmo, qadar 30 daqiiqo ah ama hadday ugu badato saacad ah ayaynu ku jiri doonaa. Waxaynu ognahay sideeda bannaanba shacabka Soomaalida Ogaadeynaya inay ku jireen gumaysi muddo aada u dheer, taas oo ay kula jireen halgan dowladda Etoobiya ee gumaysiga waday, halgankaas oo wakti dheer socday, ahaana halgan qori isu dhiib ah oo wakti hore soo bilaabmay, oo markii halgankaas uu mataqaanaa muxuu aha wiiqmo ama uu go-aba, shacab kale oo Soomaaliyeed oo gobolka u dhashay ama Soomaaliya xorta ah deganba in ay halganka sii wadaan ilaa laga soo gaaray 1984-kii, 15-kii bishii sideedaad oo la asaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, oo hadda majaraha haysa la dagaalanka dowladda Etoobiya. Waxaa jira marka, walaalayaal, in badan waxaa mataqaanaa la yidhaahdaa ninkan Dhaqana Maydhane wuxuu criticizekiisa aada u badan. Aniga criticizekiga aada uma badna, laakiin waxaan sheegaa runta. Haddii aynan innaga run isku sheeginna, macnaha horumar ma gaarayno, ma soconayno, horey uma soconayno. Laakiinse shacabka Soomaalida Ogaadeen anigu waan wada jeclahay, wax macnaa ii kala duwan yihiinna ma jiraan, ama ururkan ha ahaadaan ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta oo Ogaadeenya ha ahaadaan ama urur kale oo samaysma ha ahaadaan. Laakiinse waa in uu ururku leeyahay ujeedooyin, ujeedooyinkaasoo shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ee masaakiinta ee soo daalay u dan ah. Anigu urur kasta oo saas ah waan taageeraya, laakiinse markaa idhaahdo, walaalayaal, i dhegeysta, si fiican i dhegeysta, idinkoo iga raalli ah, warnio ninkan shalay Cabdi Iley ayuu u sacbatumayay, wuxuu lahaa waddanka horumara ka jira. Waa ninkii aniga ila murmayay. Adiga mataqaana haddaad Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya aad taageeraysay 10kii sane ugu dambeysay, rag badan baa kula murmay, rag badan baa waxay isku dayeen inay adig ku jaajuusaan, adigoo mataqaana qurbahan iska joogo, miskiin ah oo xaq wada lehna shacabka Soomaalida Ogaadeynaya waa la gumaystaa meelahaas kale. Wax kalood u qabatay male shacabka. Anigu waxaa u qabtay shacabka male, laakiinse at least waxaan mataqaanaa kasoo horjeestay dhibka lagu hayo, waxaana go-aan ku gaaray dhibkaas lagu hayo inaan adduunweynaha u sheego intii aniga aan mataqaanaa maxaa karaankayga ah meeshii aan fariisto inaan dhaho Soomaalida Ogaadeynaya waa la gumaystaa. Ninkii marka muxuu ahaa aniga ilahaa, nin waryahay tuug baa tahay, Cabdi Iley waa sidan, horumar buu sameeyey, biyaa la furay, kanaa la sameeyey, taas oo uu ku bedeshay jago yaroo la siiyey ama mataqaanaa muxuu ahaa tigid loo soo diray oo magaalada Jigjiga uu ku tegey. Okay, ninkii hadda marka wuxuu yidhi urur cusub oo Cabdi Iley kasoo horjeeda. Haddaan dhahdo warnimo ninkan shalay miyuusan sidaa ahayn, haddii anigu mataqaanaa wax khaladoon sameeyey ma jirto, waan ku saxsanahay inaan mataqaana criticize ku sameeyo. Ninkani waa ninkii Cabdi Iley shalay la jiray u sacbatumaye, maantana sidanuuna leeyahay. Haddana wuxuu kusii darsaday inuu weli Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya intaasoo sare dagaalamaysay ee dhiigga daadisay ee dhaacan ka daadisay ee wakti iyo naf iyo maal iyo wax kasta hurtay, in uu mataqaanaa si yiraahdo annagaa baabi'inay, annagaa sidan yeelnay, annagaa kan yeelnay. Still weli uu kasoo horjeedaa. Haddii aynu niraahno warniyo ruuxani marka muxuu yahay, oynu mataqaanaa muxuu ahaa qofkan bini aadanka ahee sidan ah ee awal horna Cabdi Iley taageersanaa, hadda nimankan Etoobiya la dagaalamay, masaakiinta ee dhiig iyo naf badda horeyna kasoo horjeeda, anigu wuxuu rabo ma garanayo, Ilaahay baa ileh, mana aamini karo. Waxaan u leeyahay xaq inaan sidaa idhaahdo. Micnaheedu ma aha inaan bulshada kala geynayo, inaan bulshada iska horkeenayo, ma aha micnaheedu saas. Waa hadal saxa oo Ilaahay og yahay oo xaq ah. Anigu marka nimankaas waxaan u aqaanaa Niman aan shacabka Soomaalida Ogaadeynaya aan wax dan aan u hayn, dana gaaray awl hor lahaayeen, Cabdi Iley ka lahaayeen, haddana dana gaaray leeyihiin. Waxaa jira hadda markaa niman isugu imaaday magaalada Addis Ababa, qaar Nairobi kasoo duulay, qaar meelo kale kasoo duulay oo isku yimid. Waxay ku dhaheen dowladda Etoobiya ee waraaqa u qorteen oo laakiinse laga diiday. Waxay yidhaahdeen, maxaa dowladda Etoobiya ONLF ay kala heshiinaysaa? Dowladda Etoobiya maxaad ONLF kala heshiinaysaan? ONLF wayba baaba'day. Halkaasay taagan yihiin. Raggan aan ka hadlayo waa niman macnaha arrimaha noocaasa ku dhex jira oo faraha kula jira. Dadkaasoo kale haddii aanu soo haylad garayno oo aanu sheegno, ummadda aan u sheegno, micnaheedu ma aha in aan mataqaanaa waxaan kasoo horjeedno shacabka Soomaalida Ogaadeynaya inay midoobaan. Waxaa kale oo ay mataqaanaa ku qaraabtaan nimankaasi. Sideedaba horta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya waxay u taagan tahay, markaynu runta isu sheegno, Ogaadeen uma taagna, waxay u taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato ee gobolkaas 1954-tii, 19, 1954-tii Etoobiya ay ku wareejisay dowladda Etoobiya, Ingiriisku uu ku wareejiyey dowladda Etoobiya. Dadkaasay jabhaddu u dagaalantaa, waa wax cad. Waxay marka mataqaanaa iyagoo magaca Ogaadeen maaragtay muxuu ahaa dadka ku xuxinaya oo dadka raba inay u tusaan jabhaddu inay qabiil tahay, Ogaadeen baa leh, Ogaadeen baa sidana, iyaguna qabiilka Ogaadeenkii ka dhasheen. Haday habeenkii Ogaadeen bay ka hadlaan oo jilib jilibkooda hoose uga sii wada hadlaan weliba, oo mataqaanaa maanta oo dhan jilibkiisa hoose wacaya oo dadkiisu abaabulaya. Haddana wuxuu rabaa inuu dadka kale Soomaalida Facebook markuu soo galo, jabhaddu waa Ogaadeen, Soomaalinimana deeqda, kan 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 oo been ah. Laakiinse jabhaddu waxay leedahay dhulka Ogaadeen la yidhaahdo Soomaalida deganta, run bayna ka tahay. Iyadaa jabhaddaa ka saxsan oo ka xaqsan, sababtoo jabhaddu magacii maysan qarnin oo dhulka la oranayay isagu, laakiinse Soomaalinimo beenuu sheegaya. Laakiin jabhaddu waxay u taagan tahay Soomaalinimo sax ah. Waxaad ka garanaysaa Mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, Qalbi Dahab, Ilaahay ha xafidee, dowladda Soomaaliya ayaa intay soo jujuubtay oo jariimo u geysatay ayaa waxay u dhiibtay dowladda Etoobiya, isagoo la bahdilay, gacmaha laga xidhay, madaxa macawiis looga xidhay, indhaha laga xiray, isagoo qaawan Itoobiyaanka, ciidamada Itoobiyaanka saas loo dhex mariyey, Baydhabo la geeyey, sawiro laga qaaday, la geeyey Goday. Kuwii dabaqoodhiga ahaa ee mataqaanaa muxuu ahaa Soomaalida ahaa ee deganaa Ogaadenia inay ku kordhantayeen. Intaasoo dhibaato isagoo loo geystay, markii uu ka soo baxay xabsiga ee Ilaahay ka soo daayey, wuxuu ka hadlay Soomaalinimada, ummadda Soomaaliyeed inay mid tahay. Iska daa gobolka la gumaystay Etoobiya Ogaadeenya la gumaystay, iska daayay, wuxuu ka hadlay Soomaalinimada guud inay muqadas tahay in la ilaaliyo. Halkaa waxaa kaaga cad, walaalayaal, qofku waa inuu keena wax proof ah oo caddan oo cad wixii uu isaga uu sheegayo. Marka ninkan leh jabhaddu waa Ogaadeen, jabhaddu waa sidan, jabhaddu waa kan, jabhaddu waa qabiil, ha keeno wax cad oo mataqaanaa muxuu jabhaddu ay qabiilkaas ku tahay. Waxaa kuu soo haray Finixaar Cabdi Iley iyo maamulkiisa. Kolley macnaha qabiilka Ogaadeenku wuu ku jiraa, wayna u badan yihiin. Cid dhahaysa Finixaar mataqaanaa muxuu ahaa maamulkiisu waa qabiil gooniya oo Ogaadeena iyo Soomaalida kaloo dhahaysa maana arkin jabhadda, laakiinse Ogaadeen baa lagu sabab. Wixii xaqa ahaa ayaa mataqaanaa waxaa qofka loo tusayaa wax xun, wixii xumaana waxaa loo tusayaa wax fiican. Waa aakhir zamanka aynu joogno. Marka waxaan kula talinayaa shacabka Soomaalida Ogaadeynaya intay dhegaysanaysa, intay dhegaysan doonto, uma soo galo inaan mataqaanaa muxuu ahaa anigu aan qudbeeyo, uma soo galo inaan mataqaanaa muxuu ahaa fikirka anigu aan qabo ay dadku ay gaaraan. Waxaan usoo galaa in aan waajib isaaran aan guto, waajib isaaran inaan guto aan usoo galaa, kaas oo ah in aan runta sheego, wixii shacabkayga ay ku socdaan inaan runta ka sheego. Anigu Ogaadanay xil kama rabo. Jabhadda Wadaniga Xoreynta hadday guulaysato oo Ogaadanay xoroodo, xilkayga iyo mataqaanaa muxuu ahaa wixii aan helayo waa uun dadkaas inay xoroobaan ayaa aniga mataqaanaa xil i ah.
Haddii wallahi insha Allahu tacala kulley bishii sideedaad, 15-ka bishii sideedaad 2018-ka Ogaadina way xoroobi doontaa, dhulkaasna waa la tegi doonaa. Anigu xilka qaban maayo Ogaadinaya. Hadda hal haddii aad aragtaan Cabdirashiid oo xil ka haya, videogan ii daara oo mataqaanaa muxuu ahaa dhaha waryaa maalintii beenaalaad ahayd, tuug baa tahay, xil baad rabtay, ii daara videogan. Anigu waxaan rabaa inay Ogaadinaya xorowdo oo dadku si nabadle ku noolaadaan, aniguna aan mataqaanaa muxuu ahaa magaalooyinkayga, tuulooyinkayga aan shimbiraha iska sawirto, aan anoo xor ah aan dhex maro, sida ninka Tigreega ah uu Maqale u dhex marayo, sida ninka Amxaarka ah oo magaaladiisa iyo dhulkiisa uu u dhex marayo. Saasoo kalean rabaa inaan mataqaanaa geeligayga iska maasho tartiibtaas oo aan nasto, sababtoo mataqaanaa wax badan baan kusoo jirnay. Dhalinyarada dambe ee soo baxaysa haynoo qabato xilka oo mataqaanaa waddanka haynoo maamulaan. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay qof kasta oo Soomaali ah oo qadiyadeena wax ka sheega, qabiilkuu doona ha ahaado, aqoonyahan ha isku sheego, ururo kaloo hadda waayadan soo baxbaxay ha isku sheegaan oo raba inay ONLF la tartamaan, waa inaynu runta u sheegnaa. Nimanka Addis Ababa jooga ee dowladda Etoobiya ku leh ONLF maxaad kala hadlaysaan, waxaad ogaataan inay qadiyadeena cadow ku yihiin. Sababtay u leeyihiin ONLF maxaad kala hadlaysaan oo dowladda Etoobiya ay saas ugu leeyihiin waxay tahay, annaga ururaan samaysanay, annaga ururkeena hormariya. Waxaad arkaysaan qadiyadda Qalbi Dhagax oo kale marka la soo daayo inay isku sawiraan Qalbi Dhagax haddii ay meel ku arkaan inay way og yihiin inay ONLF xaq tahay, way og yihiin shacabku inuu ONLF taageersan yahay, ONLF jecel yahay 70%, 80% iska dheh. Adduunka wax 100% ah ma jiraan, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay 80%, 90% ONLF inay shacabkeenu aaminsan yihiin. Hadday ugu yaraadaan 70% inay shacabkeenu hoosta ka xariiqayaan ONLF inay dalkan u dhimatay, inay u dhibaatootay, inayna dadku jecel yihiin, inay difaaceen ayay mataqana dadku aaminsan yihiin. Marka ninka hadda urur cusub samaystay, war ONLF ha ku mashquuline, ururkaaga ka shaqee sidii uu mataqaana muxuu u horumari lahaa. Oo waxaad noqotaa markii hadda Ogaadin iyo xorowdo saaxadda siyaasadda soo gal, urur siyaasiya noqo. Way fiican tahay afar urur, shan urur inuu waddankeena ka jiro, oo haddii ONLF wax khalado urur mucaaradku oo yirahdo waxaanaad khaladeen oo saxa, ONLFna haddii ay iyadu ku guulaysato aqlabiyadda ay is ilaaliso oo mataqaana urur muduci ku ah inuu jiro way fiican tahay, oo ururo badan oo muduci isku ah oo laakiinse danta guud mar kastaba ka siman. Waddamadan aynu joogno dhowr ururka cunsuriga, ururka sidan, ururka gacanta midig, ururka gacanta bidix, ururka dhexe, ururka dimuqraadiga, ururadaasa ka jira, laakiinse kulligood waxay ka saman yihiin waddankan interestigiisu inuu mid yahay, qadiyadda guud ee waddankan. Intay u tagaan waddanka dariska ah ama waddanka la dagaalamaya ma dhahayaan ururkan cunsuriga ah meesha ka saara, ma dhahayaan. Laakiinse waddanka markay isku imaadaan, ururkii ku guulaysta maalintaas waa lagu ixtiraamayaa, baarlamaanka laisla fariisanayaa, ururka wax alla wuxuu khaldo yay soo bandhigayaan kuwa mucaaradka ah. Marka ONLF kolley ayadaa ku guulaysan doonta haddii mataqaanaa muxuu ahaa dadka cod laga qaado. Waxba ha isdhaga tirin, waxba ha isdha tirin. Aqoonyahan baa isku sheegaysaa, waxaad isku sheegaysaa mataqana nin wax bartay, waxaad isku sheegaysaa nin urur samaystay. Indhaha inaa istirtid maaha. Marka haddii Ogaadanay la tago oo dadka afti laga qaado, ONLF ku guulaysanaysa, taas waa for sure. Marka maadaama taas aad og tahay, adigu waxaad leedahay booskii mucaaradka. Marka hadda dadka cadowga ayaynan isku jaajuusin. Haddii aad waxaas aad bilowdid, waxaad noqonaysaa nin jaajuus ah oo sida Cabdi Iley oo kale ah. ONLF maxaa laga rabaa oo lagala hadlayaa? ONLF maxaa sidan ah? Way baaba'day, annaga nala hadla. Lacag bay ku bixiyeen, laakiinse Ilaahay amarkiisa waa laga diiday oo dowladda Etoobiya waxay tiri maalinba afar qof oo socota anaga waddanka lama tashanayno. Urur jira oo mataqaanaa meel taagan oo dhowr iyo 30 sano dagaalamayo yaanu mataqaanaa muxuu la dhilgaranayna oo arrimaha aan kala hadlaynaa. Laakiinse afar qof oo issoo aruursatay oo meel intay fariisatay, qol madow gashay, wax soo qoqortay, lama hadlayno. Marka waan isceebanay, soo maha? Innagii baa isceebanay. Dowladda Etoobiya waxayna arkaysaa inaynu kala soconno, inaynu dhibaato isku hayno, Waxaasna wax fiican maaha. Marka walaalayaal, inagoo ilaalinay danta guud ee shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo aan ilaalinayn dan gaara oo qofkaas uu leeyahay ama ururkiisa inuu horumaro ama isaga inuu madaxweyne noqdo, inagoo taas iska fogeynayna, waxaa loo baahan yahay in aynu midnimada ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan degan aynu ilaalino, si aynu masiirkeena qowmiyad ahaaneed iyo sharaf ahaaneed aynu u gaarno. Intaas ayaan mataqaana muxuha kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga. Waad mahadsantihiin intaad dhegeysateen. Wax allo wixii aan khalday ama aan gaf ah ama aan geystay caawa halkan aan ka iri waa nafteydii shaydaan. Qof aan ugu talagalay inaan mataqaana ku xadgudub ma jiro. Wax allo wixii wanaagsan ee aan sheegayna caqli iyo maskax aan dadka kale ka badnahay kumaan sheegina, Ilaahay ayaa garansiiyey, waana u xamdinaqayaa. Waxaan soo qabanayaa dhowr qof insha Allahu tacaala. Salaadihii maqribka ayaa nagu soo dhow. Marka waxaan soo qabanayaa ninkan Xasan Qadiib. Waxaana ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya in ay tahay mataqaanaa waktigoodii in la soo gaaray, maalmihii ay sugayeen maalmo dhaama maanta in ay mataqaanaa muxuu ahaa ay inoo bilaabmeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, mudane Xasan, soo dhowow.
Wasalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mudane Halgama, ii waran, fiican tahay?
Alxamdulilah, mudane.
Halgama, waan ku salaamayaa. Waxa weeyaan waxaana salaamayaa dadka qadiyadda waxa weeyaan ay ku dheer tahay oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaana hambalyeynayaa guusha waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa mutawaasilka isdaba socotay noo soo hoyanaysa iyo ragga dhaliyeyba meel kastoo ay joogaan. Marka waxaan anugu aan ka hadli lahaa nimankan waxa weeyaan hadda imanaya ee haddaan kooyey ah, waxay reexamarka odhan jireen haddaan kooyey. Waxa weeyaan dadka in la lambariyo weeyaan. Waxa inaga had iyo jeer horta hogaanka inoo gooye dhibaatada had iyo jeer inoogu wacan kii alla kii xun bayna waxa weeyaan aynaan dadka tusin. Waxaynu idhahnaa wardaaya ninku waxa weeyaan wuu iska soo hagaagi doonaaye. Marka waxaan ruux kasta in tarkad barta uu joogo lagu lambariyo oo iclaanka la soo geliyo, waayo waxaa laga yaabaa kuwa waxaa wada walaaladood oo wanaagsani ama ehelkooda oo wanaagsani inay joogaan ba laga yaabaa ayna ka warhayna. Marka waxaa loo baahan yahay dadka in waxa weyan iclaanka saa loo soo dhigo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel baa ka mid a waxa weyan ragga fitantaa wada ee maanta doonaya haddana inay weji kale ay keenaan. Marka insha Allahna waxa weeyaan asabru jamiil weeyaan, halkaas sawir baynu ku gaadhnay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa waxa weeyaan dulmi kastoo lasoo dhoodhoobaa ayuu dhammaadaa, aakhirka xaqaa guulaysta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maxaan ku dhahdaa inaynu guulaysan doono biidni Illahi alkariim. In Allaha maca saabiriin baa la yidhi.
Sax waay.
Marka dabcan kolley waxa weeyaan meel kasta oo aynu joogno oo ay maxaan ku dhahdaa ummaddeenu joogaan dad fara badan oo waxaa jira aan wanaagsanayn yeelkeeda. Waxa weeyaan dadkaas haddii waa hore qaraar laga qaadan lahaa ummadda, waxa weeyaan dad fara badan baa Soomaalida waxa la yidhi kal xishoodo male kal baqday leedahay.
Waa garta.
Marka dadka waxa weeyaan waxa qurux badan in la lambariyo oo dadkana loo soo bandhigo, la yidhahdo fulaan fulaan, hebel hebel hebel, saxaafadda saa loo soo geliyay. Marka dad fara badan baa waxaan ceebta ka carari lahaa oo is odhan lahaa oo hadda ku dabagabanaya maxaan ku dhahday kuwa aan Ilaahay iyo ummaddiisaba gooyay oo aan xiribaha soo xiirtay oo waxa weeyaan xaqa iyo baadilka aan kala garanaynin.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa dee idinkaa kolley nooga fara dhuudhuubana dadkaas waxa weeyaan shaarica soo dhiga shaarica calaa kulli xaal.
Maxaad kula talinaysaa mudane? Waxaynu ku jirnaa xaalad kala duwan, inaad la socotid shacabka Soomaalida Ogaadeenya way soo dhabar adeegeen. Waxaad moodaa maanta inay mataqaanaa ay soo ifayaan albaabo badan oo mataqaanaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya ka xidhnaa. Waxaa soo ifbaxaya in Soomaalida Ogaadeenya ay mataqaanaa yoolkoodii ay gaadheen. Maxaad kula talinaysaa marka shacabka guud ahaan meel kasta oo ay joogaan?
Shacabkaanu waxaan odhan lahaa meel kastoo aad joogtaan gacmaha isqabsada. Waa inaad muujisaan dadaalkii hore ka sii badan oo waxa weeyaan ka sii awood weyn waanaad muujisaan. Laakiin dee haddii aad dhigataan ood maanta dhaanto qabsataan sidii xorriyaddii yareed oo kale waxa weyan laydin dhaqmayaa. Marka waa inaad waxa weyan gacmaha isqabsataan oo waxa weeyaan aad sii labalaabtaan oo aad idaaradiina iyo maxaan ku dhahay maamulkiina meel kasta kaugu sarreeye kaugu hooseeye ee maxaan ku dhahdaa jeelad haysta, nin kastaaba waa inuu ninka ummaddu wakiilatay u adeeco oo waxa la yidhi adiicullah wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Marka waxa fiican waxa weeyaan xadhigga Ilahay inaad qabsataan, madaxdiina aad adeecdaan, sabab baad meel ku gaadhi kartaan.
Oo wax qayrkiina aad maxaan ku dhahaa kula xisaabtami kartaa.
Aad baad umahadsan tahay, mudane. Waxaan soo qabanayaa qofka labaad.
Waayo, waad mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Si uu kala soo horreeyay dadkan ilaahu xaqa urusho kacaan baa ugu sarreeya kulley. Barnaamijkeenu sidaad la socotaan wuxuu ku Soo dhow, mudane Urushe.
Asalaamu calaykum. Waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka hore waxaan halkan salaan iyo tahniyad iyo hambalyo intaba uga dirayaa mujaahidiinta qaaliga, naftood horayaasha isugu tegay Eritrea, islamarkaana shaqsigii muhiimka ahaa ee hogaamin lahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya soo magacaabay. Waxaan leeyahay xilkii aanu idiin dooranay waad ka soo baxdeen, annagana waa idinku taageersannahay. Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay shirkaas ee iyaguna maaragtay ay hiil iyo hooba la garab istaagay, iyo dhammaan dhalinyartii ka qayb qaadatay maaragtay abaabulka sida shirka loo qaban lahaa. Dhammaantood waxaan leeyahay guul baad noo soo hoyseen. Waana idinka mahad celinaynaa, taariikhda idin xusi doonta insha Allah.
Waa garta.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa qolyaha ku mashquulsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ONLF.
Sax.
Waxaan leeyahay biyo saaxiib waxaan ujeedaa maaragtay waa baryey sacaba laguma qariyo. ONLF way dhaqaaqday, jidkii xornimaday haysaa, gebagabadiisii bayna taagan tahay. Ha ka dhicina salaamada qaar lagu sigtaa jiray baan leenahay. Xilligii ugu dambeysay khaatumo xumo awalba waad ku jirteen, haddana mar kale hasii khaatumo xumoobina baan leeyahay. Dadkiina dhinac ka raaca, maanta la idima joojinayo. Ogaadeni way xoroobaysaa insha Allah, suun bayna xoroobaysaa. Nin walba waxaad kasbatay abaalkeedaad helaysaa. Marka ha ku mashquulin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Haddaad wax qaban karto wax qabo, haddaadan waxba qaban karin miyaa ninka kayrkaa ah ee wax qabanaya say thank you, waad mahadsantahay, intaasee lagaaga baahan yahay baan leeyahay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya dhammaantood meel walbay joogaan waxaan leeyahay shalay maalinteennii bay ahayd, maantana waa maalinteennii, maalin walbana waa maalinteennii. Aan guubaabina shacabkeenna, ha loo dadaalo shacabka, ha la hogaamiyo jidka maaragtay wanaagsaneed horeyba ugu soo halgamayseen. Shacabka ha lagu hogaamiyo, hana la guubaabiyo baan leeyahay. Guulaysta meel walbood joogtaan insha Allah.
Mudane, maxaad kala socotaa haddii aan su-aal ku weydiiyo, macnaha inay jiraan shacab Soomaalida Ogaadinaya ka mid ah oo mataqaanaa muxuu ahaa oo ururo iyo waxaas iyagu samaystay oo isugu tegay magaalada Addis Ababa, kuwaas oo mataqaanaa gudbiyey arrin ah in dowladda Etoobiya inaysan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen inaysan la hadlin oo waxyaaba noocaas camal ka codsaday. Arrintaas miyaad maxaad kala socotaa, mudane?
Way jirtaa, wayna sameeyeen, laakiin mar hore horta waxay isku dayeen in ra-iisul wasaaraha la kulmaan, waa laga diiday. Waxaa la yidhi ma waxaa tihiin shacab mise urur baa tihiin baa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen annagu shacab baa nahay, masayrka ummadda Soomaalida Ogaadeen iyo hal qolo keliyaan kala tashan karaa baa lagu yidhi. Waxaan kala tashanaynaana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo ONLF weeye. Xubnahooda qaybtii ugu muhiimsanaydna waynala joogaan baa lagu yidhi.
Waa loo caddeeyey.
Sidaa daraaddeed orda oo dib u noqda oo shacabkiina ka mid noqda baa lagu yidhi. Halkan markay yimaadeen waxay soo gudbisteen codsi in lala kulmo, waa lala kulmay, jabhadda way la kulantay. Waxaa la isku afgartay inay shacabkooda dhinac ka raacaan, inay maaragtay shalay hadday ka qayb qaadanayeen xumaan, maanta inay wanaagga ka qayb qaataan. Halkaa markay tagaanna inay jidka toosan iyo wanaagga ay maaragtay ay ku dhaqmaan. Laakiin wixii dabamarayna ee ay la yimaadaan, wayna la yimaadeene, jasahooda ra-iisul wasaaraha siinayaan leeyahay, cid kale ma siinayso.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane, waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga.
Adaa mudan.
Waxaan soo qabanayaa xubinka xiga insha Allahu tacaala. Xawo Sharaf, waa soo qabsan kartaa inaad macan soo qabso, sababtoo ah hadalkaaga waa loo baahan yahay.